Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan niyad saafiya. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaan rajeynaya idinkana maalinkiina aad u qurux badan tahay. Anigoo hadalka idinku dheereyneynin, aan idin guda gado sheekada. Waxaa waaye, waxay ka dhacday magaalo ka mid ah magaalooyinka micnaha Afrika dhexdeeda ah. Nin taajiraa jiray, lacag fara badan Ilaahay siiyey, hanti Ilaahay u dhiibay. Wuxuu usoo istaagay doorasho. Maalinka dambe wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan ka qayb galo doorashada soo socota sanadka dambe. Waxaan jeclahay inaan ka qayb galo, aan noqdo musharaxa doorashadaas u taagan. Haddaan nasiib u yeeshana aan qaato, aan madaxweynihii waddanka xukumaya noqdo. Haddaan nasiib u yeelan waayana, dee waaba calafkaygaan ahaadayba." Doorashadii intii la sugayay, la qabanqaabinayay, lagu jiray campaignki, waxaa dhacday marka in qolada cilmi sayniska, micnaha roobabka iyo waxaas micnaha ka sheekeeya, dhaho beri roob haddii doono, beri dambe halkaas daadad ka dhici doonaan. Qolooyinka waxay soo tabiyeen maalinka dambe in roob weyn uu imaani doono, saameyn culusna uu wato. Marka waa la isweydiiyey, saameynta uu wadani doono maxay tahay roobkaas? Ma daadadaa imaani doono? Ma dad guryo lahaaya barakici doono? Ma dhibaato badan imaani doonto? Maya, waxaa dhici doontaa la dhahay roobka soo socdo qof alla qofkii uu ku dhibco korkiisa, dhibic ee taabato, inuu waalani doono. Magaalo dhan laga waalay haddii roob uu ku do-o, dadka dhan ay waashaan, dhib maho. Qof alla qofkii roobkaas uu ku dhibco oo waalani doono ayaa la lahaa. Asaga marka isla markiiba waa fikiray, wuxuu is yiri: "Doorasho waa soo socotaa, in intuunan roobka weyn imaanin guri qasri weyn ah, roobkuuna soo gelaynin, meel dalcad ku yaallo hagaajiso." Isla marka wuxuu ku dhaqaaqay inuu guriga hagaajisto. Asaga guri weyn uu hagaajistay uu kaga badbaado roobka. Gurigii uu ku dhex noolaaday adiga ilaa iyo muddo 3 isbuuc kadib. Markuu soo baxay ee banaanka uu soo baxay, banaanka markuu imaaday, guddiga doorashada ee micnaha meesha fadhiyey, nimankii la tartamayay asaga, dadweynihii codeynayay, dhammaan waa wada waalan yihiin. Marka yaa noqonaya waddankaas madaxweynihiisa? Waa wareer. Asaga basaa caqli ka qabo, dadka kale dhan waxaa waaye waa nothing, waa la isku dhex yaacay. Haddaan maanta micnaha chance u haysto, micnaha in aan qadka idin soo wadageliyo, qof walba aan fikradiisa ka dhageysto, yaa maanta madaxweyne ka noqon kara waddankaas, waa awoodi lahaa. Laakiin live kuma jiro oo micnaha videogan markaan duubo wuxuu idin soo gaarayaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa kadib. Dadka halkan joogo waxaa waa Nadiifo iyo Fartuun halkaas fadhido. Fikradooda weydiinaya marka iyagoo xag fadhiyaan soo tutuuraan. Fartuuna, maxay kula tahay adiga?
Isla madaxweyne noqonayo.
Ya?
Waa waashteen maho.
Ya.
Ha noqonin ciddaasana ma lahan. Ciddaasana noqona ma lahanbo. Isla iska madaxweyne isku ah, isla isdoorta isla.
Midda kale aan ku daray ka ilaawo waxaa waaye, xataa wuxuu ilaaway familkiisa inuu la xaroodo, meesha uu la xareysto. Keligiisa xarooda, familkiisa waa leeyihiin.
Isla waalaya nafiyo.
Ya.
Waalaya asxaabta.
Adi Nadiif, maxay kula tahay?
Kunta Nadiif.
Ya.
Kaligiisa caduu bisla kaligiisa.
Ha.
Oo wadan dhan kaligiis bis, inta kale dadka kale waa.
Roobka imaanayay kamuuna fikirin asaga, micnaha jaanisyo badan uu haystay, lacag uu leeyahay, taajir uu ahaa. Kamuuna fikirin inuu guri weyn oo qasri weyn inuu dhiso, dadka uu kusoo wada xareeyo. Xataa hadday ugu badato adiga 1000 qof ama 2000 qof soo xareeyo, haddii ay doortaan berri asaga madaxweyne ka noqon kara waddanka. Muuna ka fikirin intaas oo dhan.
Madaxweynena waa rabaa, dadkana waa waashteen.
Dadkana waa waasheen.
Iyo madaxweyne noqonaa marka.
Idinkaa ladinka rabaa marka jaaniskiina. Fartuun iyo micnaha waa aragtay Nadiifo jaaniskooda micnaha ay kaga faa'iidaysteen ee dheheen fikradooda ku aadan. Idinka dhanka hoose commentiga waxay idinla tahay kusoo qora bal, insha Allah. Ayaantan intu waxaan wadnay marka barnaamij taxano ah oo aan subax walba idiin bilaabina, xabad idiin soo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Kii shalay iyo kii daraad iyo kii maantaba waxay noqon doonaan midba midiisa kale inuu kasii xiisa bato, insha Allah. Commentiyadiina waa arkay, maasha Allah, qof walba fikirkiisa aad iyo si qurux badan ooga dhiibtay. Waxaan jeclahay inaan videoga dambe kusoo wada qaato saddexda video commentiyaashooda, insha Allah, hal video aan idinka wada dhigo. Haddaan dhaho maalin walba hal video aan commentiga ku akrinaya, waxay noqonaysaa boring, idinkana ku cajisaysaan, waqti badanna waa idinka qaadanaya. Marka mar raba waqtigiina quruxda badan inaan idinka qaato, comment akhris bas aan idinka qaato. Waxaan jeclahay marka maalin walba sheeko sheekada ka xiisa badanta inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan jeclahay maalin kasta inaan sheeko noocan oo kale ah idiin soo gudbiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa ka heshaanna waxaan ku garani karaa inaad sii share gareyseen, qofba qofka kale uu sii gaarsiiyey, commenti fara badan aad soo qortaan, like-giina uu gaaray ilaa iyo 3000 iyo 4000, insha Allah.
Ilaa maalin walbaba waxaa micnaha waxaan ku dadaali doonaa, aan research badan ku subini doonaa sheekooyinka dhacay ee reality-ga ah. Hadday macquul tahay, idinka ay la wadaagi kartaan sheekooyinka ilaa shalay ilaa maanta ka sheekeynaya reality-ga ahaa, commentiga hoose ay ugu reebi kartaan qisada noocaasaa dhacday in jawaab noocee loo heli karaa, waa idiin soo gudbini karaa anigana insha Allah. Adigana maxaa dhahaysaa baba? Bye. Halkaas ka salaan adigana gacantiisa wataas halkaas idinka salaamaya wiilkeyga insha Allah. Insha Allah videogan videoga xiga intaan kulmi doono, waxaa idinka sii tegayaa waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Alikuwa na ndoto sana ya kuongoza wananchi. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yake, na alikuwa amejaliwa kila kitu, uwezo anao, elimu anayo, akili anayo. Lakini kadri alikuwa anasubiri ile siku ya uchaguzi achaguliwe, akapata utabiri wa hali ya hewa kwamba kutanyesha mvua ambayo itakayokaa sana na huenda ikaathiri, ikaleta mafuriko na ikaharibu tu maisha kwa njia moja au nyingine. Na wakati akielekea kuomba Mwenyezi Mungu ili ile mvua isiwe na hasara zaidi, wale viongozi wa kidini wakamwambia kwamba hata hiyo mvua itakaponyesha, kila atakayenyeshewa na hiyo mvua, japo tone moja la mvua, atakuwa mwenda wazimu. Ikawa imemchanganya. Kwanza mvua itanyesha sana, ameomba Mungu mvua isinyeshe. Viongozi wa kidini wanamwambia kwamba atakayenyeshewa atakuwa mwenda wazimu. Lakini kwa sababu alikuwa na hela, akachukua uamuzi wa haraka haraka, akajenga mahali ambapo anajua mvua haitopita na akajiingiza pale ndani. Kwa kweli ile siku ya utabiri uliofika, mvua ikanyesha sana, na akakaa. Baada ya mvua ilipusa, baada ya wiki mbili tatu, akaamua kutoka. Alipotoka akaona wote walio pale nje ni wenda wazimu, lakini siku ya kupiga kura imefika. Je, atachaguliwa na nani? Wakati alijifunika yeye akasahau wale wapiga kura. Kwa hiyo uchaguzi hauwezi fanyika maanake wasimamizi ni wenda wazimu. Uchaguzi hauwezi fanyika maanake wapiga kura ni wenda wazimu. Yeye peke yake ndio mwenye akili timamu.